Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanay nala dhalan? Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanaan hooyooyinkooda ahayn? Miyaanaan inamadayadii ahayn?
Markaa Kulmiyow, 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 kuwaad kadeeday, aan shandadaha u xidhay, aan calamada u xidhay, ee sidaa kuu daba ordayay, ee wax kuu karinayay, ee ku soo saaray baanuna. Maantana halkaasaad naga fadhiisatee, halkaasaad maantana naga fadhiisatee.
Ilaahay ka baqa hooyo, haddii kale oramaa tihiinna dhaha oo cagafta, cagafta hooyo, cagafna mariya dee aanu iskaga baxna dalkee, ama Ilaahay mar qura baasuka hooyo nagu da.
Hooyo, waa meesha waanu ku dhimanay, waa lagu dhintay, waanu ku balanballay, waanu ku biyobeellay. Dadka iyaga wuu ku go'ayo, lafahii dadkaa yaal, walaashay lafaheedii baa yaal oo dul fadhiyaa weli.
Maayirku wuxuu noo ballan qaaday inuuna rarayo, ballantiisii baanu sugaynay. Ididiilo aan tii hore ka fiican baanu qabnay maanta, laakiin maanta rajagab baanu nahay. Wax allaala wax halkan noo yaallaa ma jiro.
Bulshada ku dhaqan kaamka Istanbul B ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen hoygii ay ka degnaayeen deegaankaasi oo ay sheegeen in ay ka baabiiyeen amaba ay ka dumiyeen siyaasi Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay baaq wadajira u direen maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo cabashadaasi jeedinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanay nala dhalan? Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanaan dadkoodii ahayn? Miyaanaan hooyooyinkooda ahayn? Miyaanaan inamadayadii ahayn? Maxay noo soo gaadhi lahayn? Maxay bacadka nuuga eegayaan? Maxay isla nuugu gelayaan? Dadkii codka siiyey miyaanaan ahayn? Dadkii codka siiyey markay codka doonayaan way noo yimaadaan, marka kalena nooma yimaadaan, way naga indhaqabsadaan.
Hooyo, waa meesha waanu ku dhimanay, waa lagu dhintay, waanu ku balanballay, waanu ku biyobeellay. Dadka iyaga wuu ku go'ayo, lafahii dadkaa yaal, walaashay lafaheedii baa yaal oo dul fadhiyaa weli.
Hooyo, baaskoolad baa saaka u dambaysay la sitay oo laygu yidhi anigayga ka guur meesha. Hadda waaba iga rareen oo sidaa haddana ay igaga soo, waxaan ku yidhi gacmahooda ay la galeen aqalkaygaan ku jiray aniga awlaadaydii. Awlaad baan dhalay hooyo, waxaan ku yidhi halkaasay wada jiifaan, umulaanu leenahay, curyaamiin baanu nahay. Hooyo, na soo gaadha, na soo gaadha hooyo, na soo gaadha. Dad wada waalwaalan baa jira. Ilaahay ka baqa hooyo, haddii kale oramaa tihiinna dhaha oo cagafta, cagafta hooyo, cagafna mariya dee aanu iskaga baxna dalkee, ama Ilaahay mar qura baasuka hooyo nagu.
Waxaan deganahay magaalada meesha la yidhaahda Istaanbuul. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Qaali Yaasiin Muuse. Waxaan ku yidhi sidaan aanu nahay waad aragtaa. Waxaa eey iyo ciidan tababaran oo hubaysan ayaa sidaa noo galay. Guri nooma noola, dad nooma noola. Waxaan ku leeyahay dabaddaannu jiijiifnaa. Buulashii baanu dhex wadhannay, buulashii baanu dhex wadhannay, qorrax baanu wadhannay. Dhibaataana haysata, gaajo, haraad, silic, xanuun, wax walba wayna haystaan. Markaa Kulmiyow, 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 kuwaad kadeeday, aan shandadaha u xidhay, aan calamada u xidhay, ee sidaa kuu daba ordayay, ee wax kuu karinayay, ee ku soo saaray baanuna. Maantana halkaasaad naga fadhiisatay.
Waddankayagii baanu joognaa, dalkayagii baanu joognaa, waanu gubanay. Meydkayagiina lagama soo taxsiyadan, cidinooma iman. Waa waxa dabba 2 sano isku xiga nagu dhacay, cidi nagamay soo ag wareegin. Anagu waxaanu cunno meesha ma fadhino, muwaadiniin baan nahay. Hooyooyin dad raggii dalka u soo halgamay ay dhaleen baa ku nool meeshan oo ku gubtay oo taagan oo habeen iyo maalin cadceedda iyo roobka iyo siigadaas ay ku dhacaysaa. Waddankaygii haddaanu ahayn, haddaana cidi waxba noo qaban, haddii indhaha nalaga qabsaday waddanku waanu ka baxayna annagu. Laakiin dowladdeedu indhaha inaga qabsatay, dowladdeedaa na gabtay. Annagu boodhar baanu qaadanaynaa, madaxtooyada horteedaanu seexanana, gogasha dhiganayna, hanala soo gaadho.
Waxaan hooya idinka codsanaynaa idinka oo mahadsan 100%, dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayada iyo madaxweynaha iyo dowladdayada, calankayaga iyo ciiddayada sharafta leh ee mahadsan 100%. Waxaannu idinka codsanaynaa dee meelan ku nasanno oon ku nagaano inaana geysaan walaalaha iyaga.
Dawladda ma doono, sarabadii baan sitaa, shaah ma karsado, cunno ma karsado.
Cunno ma doonayno, waanu haysanaba, meelan ku karsanaan weyne. Waxna siiyeysa baad naga eriyey, Xamar baad ku shubtay. Ina Biixo maxaad ka dhigan tahay? Musabiixun baana gabay, Musabixaana gabay, Musabixaana gabay.
Waxa weeyaan halkan waa kaamka Istanbul oo barakacayaasha Istanbul. Nimanka waad u jeedaan, dadka iyo maatada dhammaantood waa bacdiyaalka.
Waxaannu nahay qolada Istaanbuul bii degan ee ina wada beerta ina Wararcadde. Halkaas ayaannu deganayn. Halkaa waxa lala geliyey dad yararoo shiciba oo qoryasita ayaa barta ayaa nagu soo weeraray. Halkaanu goobtaanu deganayn, bannaankaanu daadsannahay.